Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saari doono xafladii xiritaanka iskuulka Umal Qura ee xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi.
الآباء والأمهات والزملاء الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أقدم إليكم بعنوان
حوار باللغة العربية. السلام عليكم يا أختي الكريمة.
وعليكم سلام.
كيف حالك؟
حالي طيب، وأنت؟
وأنا كذلك. أريد أن أسألك سؤالا.
اطرح مما لديك.
ما اسمك لو سمحت؟
اسمي هواق.
ماذا عندك اليوم؟
عندي حفلة في المدرسة أم القرى.
كم قسمة أم القرى؟
قسم كثير.
وما هي؟
واحد، مركز تحفيظ القرآن الكريم. ثانيا، مدرسة الحكومية. ثالثا، قسم قطع القرآن الكريم.
أين تعيش؟
أعيش في هذه القرية طنهم.
شكرا لك.
وأنت أولى بالشكر.
ورحمة الله وبركاته.
My name is Bahja Abdulwali.
My name is Muna Mohammed.
You
Want to present about mother.
Welcome.
Mother, mother, you are never tired of carrying me. 9 months to you was like one day. When the time came, you are ready for me, ready to carry me on your back and do for me all what I want. Mother, I love you. You took me to school so that I could know how to read and write. Mother, I love you. You are the best gift of all. You are the best gift of all. Thank you.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Wageni wetu wakifika tunasalamie, wageni wetu wakifika tunasalamie, tuiname tuinuke tuwasalamie, tuiname tuinuke tuwasalamie. Jambo, jambo wote, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa shule yetu, hakuna matata. Jambo, jambo wote, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa shule yetu, hakuna matata. Wageni wote hakuna matata. Wazazi wote hakuna matata. Na shehe wote hakuna matata. Na shehe wetu hakuna matata. Na watu wote hakuna matata. Sisi wanafunzi wa darasa la kwanza, la pili,
la tatu
tuko na shairi liitwalo Usafi. Karibuni. Asubuhi niamkapo mbio hadi bafuni, na nawa wangu uso kwa maji na sabuni. Mama nipe kitana nichane za nywele, na mavazi yaliyo safi, nataka kwa msafi. Haraka kana kimbia, mswaki na dawa, meno yangu nasafisha, sitaki harufu mbaya. Hata mchezoni uchafu sitachezea, magonjwa siyataki, Lazima mkae msafi. Asanteni.
Wanafunzi wa darasa la kwanza, la pili, la tatu. Tuko na shairi liitwalo Kutii. Karibuni. Kutii jambo muhimu liletalo baraka. Mungu na wazazi kila siku tuwatii. Watoto wote wanaotii kila siku zawadi, ndio werevu darasani kwa baraka za Mungu. Ufikapo shuleni, mwalimu msikize, wote wakubwa wako waheshimu na utii. Asanteni.
Iskuulka Ummul Qura waxa uu ka mid yahay iskuullada ku yaala magaalada Nairobi oo ay Soomaalidu leeyihiin, waxuuna kaalimaha horey ugu jiraa dhanka waxbarashada iskuullada ka jira waddankan Kenya. Dhowaan waxaa xaafadda Donholm lagu qabtay xafladda xiritaanka sanad dugsiyeedka Ummul Qura oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, culamaa udiin, waalidiin, maamulka iskuulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka barta iskuulka. Waxaana xafladda hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay, iyagoo ammaanay waxbarashada uu bixiyo iskuulka Ummul Qura ee ku yaala xaafadda Islii iyo Donholm.
Gabar laba saddex qofkii mas-uul looga yeelo oo la siiyo oo tarbiyadoodana hagaajiye oo edbiyo edabtooda hagaajiye, wuxuu leeyahay Nabi Axmed sala Allahu calayhi wasalam: kunna lahu sitran min annaari yowma alqiyaama. Naarta ay waxay ugu noqonayaan sitri ama xijaab asaga naarta dhexdooda galo oo Ilaahay naarta sababtooda ugu ilaaliyo ayaa looga yeelayaa. Aakhirna waxaase laga helayaa. Adduunya inta la joogana ayaga iyo adiga siday kugu anfici lahaayeen naftooda iyo naftaada, waalidka iyo bulshadooda iyo gurigooda iyo carruurtooda iyo mustaqbalkooda in laga dadaalo waa sida la doonayo. Wiilashana loo diyaariyo aabbanimo iyo mas-uuliyadda ku aadano berrito qaban doonta in dadka bixi kara ay noqdaan. Taas waxay ku imaadaysaa waalidkii inay dadaalaan.
Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo ardayda khaasatan iyo awlaadda xafladdan quruxda badan soo qabanqaabisay, annagana aan runtii aan nagala soo qayb gallay. Intaa kadib waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho cilmiga faa'iidada uu leeyahay aakhiriya adduunba, ayadoo waqtigu aada u yaryahay inaan laba kelima aan kusoo gaabiyo insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Kow, cilmigu waxaa weeyaan waa aas-aaska shay kaste oo muhiim ah, khaasatan aakhiriya adduunba shayga lagu gaadhayo horumar iyo wanaag lagu gaadhayo waa cilmiga barashadiisa weeyaan. Lidaalika qofku haddii uu rabo adduunyada inuu wanaag gaadho ama aakhare uu helo janno, ma shaqaysan karo aakhiradii ooma shaqaysan karo, adduunkiina ooma shaqaysan karo biduuni cilm. Lidaalika qofka waxaa loo baahan yahay inuu cilmiga uu ku dadaalo oo uu juhdi ku bixiyo. Waad aragteen haddii aynu dhahno xagga cibaadadii ama daacadii Rabbi, qof aan cilmi lahayn ma sixi karo salaadii, cibaadadii Rabbi ma sixi karo, sida salaadii iyo soonkii iyo xajkii. Inta waxay u baahan yihiin barasho iyo cilmi bay u baahan yihiin. Haddii aan dhahno xagga adduunyadii aynu dhahnana, waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon, sababtoo ah haddii aynu dhahno waxbaynu sancaynaynaa oonu samaynaynaa, sida hadda baabuur oo kale ama wax la mid oo kale waxyaalaha hadda ay warshaduhu soo saaraan ah, qofka aan cilmiga lahayn haddii la dhaho samee waxba ma samayn karo. Lidaalika cilmigu waxaa weeyaan waa aasaasu kulli shay, shay walba aasaaskiisa waa barashada cilmiga weeyaan. Qofku hadduusan cilmi lahayn waxba marka ma qaban kara weeyaan. Lidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu kula hadlayay Abaadar baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaadar, lian taqduwa fatacallama aayatan min kitaabi illaah khayrun lak min an tusallii 100 rakca. Yacni culimmada qaarkood waxay leeyihiin xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah, can Abidar bay ka warinayaan, laakiin xadiidkan waxay usoo qaadanayaan culimmadu inuu cilmiga barashadiisu uu marmarka qaarkood uu ka fadli badan yahay cibaadada qaarkeed, yacni qofku inuu cilmiga barto.
Marka aad bay muhiim u tahay inaynu cilmiga barashadiisa, hadday diini tahay iyo hadday dunawi tahayba, inaynu juhdi iyo dadaal ku bixinno.
Afar arrimood qofka sare ayay u qaadaan, xataa haddii cilmigiisa iyo camalkiisu uu yar yahay. Waa dulqaadka, tawaaduca qofka oo hoos isu dhiga, qofka oo deeqsi noqda oo wax bixiya, iyo qofka oo dabeecaddiisa wanaajiya. Marka dhammaanteen insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo marti sharafta iyo ruux walba oo muslim ah in dhaqan iyo akhlaaq fiican laga helo, sida ubadka iyo jiilka soo koraya aanu ugu noqonno tilmaan wanaagsan oo ay ku daydaan.
Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo macallimiintii dhididka iyo fikirka iyo qoraalka iyo sixidda gelisay ardaydii maanta masraxa timid ee qaabkii aadka u qiimaha badnaa u soo jeediyey kelimadooda. Kelimadda ugu dambaysa een raba inaan ugu mahadceliyo waxay tahay waalidkii iyakuna dadaalka sameeyey oo igu horeyso hooyada Soomaaliyeed oo in badan wax badan looga baxay. Shaqada ugu muhiimsan u haysa maanta bulshada Soomaaliyeed, ama aan dhaho hooyada Afrikaanka ah ee shaqada ugu muhiimsan u haysa ummadda Afrika ku nool een hadda inaku aan ka tirsannahay. Waxaan dhihi lahaa dhowr qodob oo u baahan macallinka iyo waalidka, ama maamulka iyo macallinka iyo waalidka iyo ardayda u dhaxaysa, in lagu soo kordhiyo waxbarashada aan wadno, gaar ahaan ardayda yaryarkaa ee da'doodu aadka u yar tahay ina hor jooga. Waxaan u baahannahay macallinka iyo waalidka iyo ardayga inay saaxiibtinimo ka dhexayso oo ayna ka dhaxaynin cadaawad iyo guulguul iyo ikraah, kadibna uu ardaygii uuna u arag in wax lagu qasbayo oo maalin maalmaha ka mid ah hadduu fursad u helo uu iskaga tegayo. Arrintaas waxay ka qayb qaadan kartaa kordhinta ama kor u qaadidda ardaygu inuu mar walba jeclaado waxbarashada oo uu kor u qaado. Qodobka labaad ee muhiimka ee raba inaan sheego waxaa weeye, ardaygu inta uu yar yahay, uu da'diisu yar tahay, wuu xifdihi karaa. Saas darteed xifdiska waa in aad xoogga loo saaro, iyada oo aan qodobkii hore ee ahaa inay ardayda yaryarka iyo waalidku ay saaxiibo yihiin.
Iyo waxyaalo badan ayuu leeyahay. Baryahana waalidka waxay sameeyaan waxoogaa iskuulka markuu cusub yahay, waxoogaa waxay dhahaan iskuulka waa iskuul cusub oo iskuul ardaydan ardaygayga ma geysan karo ama cunugayga. Xaqiiq marka la dhaho, markaan waxoogaa fiirfiiriyey iskuullihii hore ee sii jiri jiray iyo iskuullahan cusub, waxaa ka tayo badan baan dhihi karaa iskuullaha cusub, sababtoo ahaa waxa markuu cusub yahay aad baa looga dadaalaa. Hadda ciyaalkaada naftaada, ilmaha yarka aha iyo ilmaha waxoogaa yar roon isku si oo ma ilaalisid. Ilmaha markuu yar yahay aad baa loo ilaaliyaa. Marka xaqiiqda markay noqoto, iskuullaha cusub waqti badan ayaa la geliyaa, ha ahaato macallimiinta, ha ahaato administrationka, waqti badan baa la geliyaa, sababtoo ahaa iskuulka waa iskuul cusub, naftiisa wuxuu la tartami rabaa iskuulle kasii horreeyey. Marka waxyaalo badan ayaa la sameeyaa. Waxaa ka mid ahaa in la dhaho macallimiin tayale in iskuulla fiican laga soo qaato. Marka waalidka waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilaalisiin fikradda ahaa iskuulkan waa iskuul cusub, ciyaalkayga kuma aamini karo. Fikradda meel iska dhiga. Kolley ani haddaan cunugayga iskuul haddaan geynay, xaqiiqda waxaan geyn lahaa iskuul cusub. Iskuulka markuu dhismo waxoogaa maamulka iyo dadka iskala waxoogaa way ka yar nastaan say u badan yihiin, laakiin iskuul markuu cusub yahay waqti badan ayaa la geliyaa. Marka waalidka waxaan idinka codsan lahaa inaad iskuul garab istaagtaan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay oo ammaan u jeediyey maamulka iskuulka iyo macallimiinta waalidiinta ay ubadkooda dhigtaan iskuulka Umul Qura ee ku yaala xaafadda Donholm.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn waalidiinta sharafta badan ka soo qayb galay ardaydeenii qiimaha badneed oo maanta loo xiray iskuulaha maadi iyo diiniba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa macallimiinta sharafta badan sida qiimaha badan ilmaha waxbarashadooda kor nooga qaaday. Maasha Allah aan leeyahay.
Jasaka Allaahu khayran.
Islaamka ayaa idinku salaamay dhammaan dadweynaha halkan ka soo qayb galay, gaar ahaan mas-uuliyiinta Umulqura iyo maaragtay waalidiinta. Kolley hadal badan ma soo jeedinay, hadal horey baa loo dhameeyey. Kolley insha Allahu dadaal wanaagsan baa idin leeyahay.
Ilaahay ayaa mahad iskale isagoo isugu keenay meeshaan. Aniga hadal badan ma jeedinayo, hadal oo dhan waa la dhameeyey. Waxaan leeyahay iskuulka waa iskuul wanaagsan sidaa aniga u arko. Macallimiin badan oo wanaagsan ayaa ku jiro. Dadaalka ha la sii badiyo ayaan dhihi lahaa.
Waxaa hadiyado kala duwan la siiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaankii la qaaday, waxaana lagu ammaanay dadaalka ay sameeyeen iyagoo gacan ka heliyey maamulkii macallimiinta iskuulka Umul Qura.
Maxamed Cabdi Daahir, saaxiibkiisa waa Maxamed Cabdi. Ilaahay idin barakeeyo. Axmed Daahir fikirkiisa maasha Allah, xataa ma dhahaysan waa maxay maanta joogteen maanta.
Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ah maamulaha guud ee iskuulka Umul Qura qaybahooda Islii iyo Donholm ayaa ammaan u jeediyey waalidiinta dadaalka ku bixiyey sidii ay ubadkooda wax u bari lahaayeen.
Waalidku way mahadsan yihiin, 100% waan u mahad celinayaa, laakiin mahadda ugu weyn haweenka iskale mar walba, maadaama ay shaqadii ragga iyo tii haweenka intaba iyagaa isla hayaan. Intaa markaan ka soo tago, waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh, qiimaha weyn inoogu fadhida, ina soo booqatay, waktigoodii qaaliga ahayd inoo soo hurtay. Iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waktiga aad bixiseen iyo danihiina aad soo dhumiseen, insha Allahu Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa annaguna aad baan idinku duceynana, qalbiga idinku haynaa. Ilahayna waxaan idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku kabo. Intaasaan idinkana yaan idin leeyahay martida sharafta le inoo timid. Waxaa kaloon aan mahad siinayaa macallimiintii dadaalka bixiyey, ardaydan soo dhisay, labada ajaanib isugu jirta. Iyagana mahad ballaaran baan yaan u celinayaa. Waxaan leeyahay macallimiintu horay ha u sii socdaano, insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagana kuwii laga aflaxo Ilaahay inuu ka dhigo. Taasaan iyagana Ilaahay yaan uga baryayaa macallimiinta. Marka intaa ka soo tago, waxaan rabaa inaan wax yar aan waalidka aan la wadaago. Waxaan u malanayaa Doctor Cabdilmajiid baa ka sheekeeyey iskuulka iyo taariikhihiisa, uu iga fuuqfuuqsaday. Iskuulkan waxaan u malanayaa markiisa hore madrasa lagu aas-aasay. Sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo maanta ballansanaa, laakiin wax caqabad gaadhay aanan garanaynin, waan soo baxay yidhi, laakiin hadda aanan haynin, ayaa macnaha maalinkii hore xafladdii hore nagala qayb galay. Wuxuu sheegaya macnaha in madrase ay ka bilaabatay Ansaaru Sunna. Waxa weeye hadda Umulqura waxay ka bilaabatay madraso qur'aana, waxay ka soo bilaabatay Isli, waxayna ahayd waktigaas ee 2008kii. Waxaan u malinayaa marxalado fara badan iyo meelo badan bay ka soo guurtay, meelo badanna way u soo guurtay. Laakiin maanta Ilaahay baa mahad iska leh, makhluuqa intanan ay kulmisay, ay isu keentay, Ilaahay xaggiisay ka suurta gashay. Annaga dadaal aan leenahay iyo xoog aan leenahay kuma aanan keenin, laakiin Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Sidaa hadda ay sheegeen culimmadii iga horreysay, sida Doctor Cabdilmajiid iyo Doctor Cabdiweli oo maamulka iyo mas-uuliyiinta ka mid ah Umulqura, waa siday u sheegeen, waxaa jirta qismi taxfiida, waxaa jira qismi madrasatu Umulqura litaxfiid alqur'aan wa tarbiyat alislaamiya, oo maca ma garanaysaa leh jaanibkii kale ee maadiga ahaana ku qaata halkooda. Waxaa jirta qayb iskuul keliya oo iskuulka khaas u ah, oo ah Umulqura Education Center ama Umulqura Integrated Academy. Waa iskuulku waa iskuul registera, waa iskuul Ilaahay nagu guuleeyey in oo aan wasaaratu tacliim, wasaaradda waxbarashada, inaan macnaha aan kasoo diiwaangelino oo aan ka rajisgaraysano oo laysinka aan uga soo jarno. Ilaahay uu noo fududeeyey. Keliya waxaana looga baahan yahay maanta waa dadaalkii. Waxaan rabaa in yaroo taariikha inaan idin siiyo. Aniga waxaan u malanayaa 1986 baan waxaan bilaabay macalinimo. 1986, dadku markay da'dayda arkaan muuqaalkayga iyo waqtiyadan howlgalay isma laha. Ilaa 1986 iyo ilaa hadda intaa macallin baan ahaa. Waxaan u malanayaa marba markii ka horreysay xagga macalinimada waan uga jajabnaa.
Waxaan u maleynayaa bini aadamku qof walba markuu wax bilaabayo, marka ugu horeysa bilowga uu yahay carcartiisii buu qabaa, dadaalkiisuna wuu laba jibaaran yahay. Sidaa hadda khiyaartii ugu horreysa u sheegeen, iskuullada bilowga dadkeenna Soomaalida way yar gacan bidixeeyaan, ama iskuullada Soomaalidaba way gacan bidixeeyaan. Waxoogaa waxaa loo arkaa waxaan maarata macno weyn aan kusii fadhiyin oo Soomaali baa gacanta ku haysa, macno saasa ma lahaba inta badan yidhahdaan. Ma aha sidaa arrintu, sidaa ma aha. Iskuullada bilowga waxay ku tartamayaan ama ay ku himeeyaan inay gaadhaan iskuulladii ka horreeyey. Wakti dheer bay bixinayaan. Inta badan waad arteenoo hotel haddii la furo, ayaamaha hore ama sanadka hore la furay aad baa maarata cunto wanaagsan baa lagu karinaya, laakiin markuu dhowr sano joogo hoteelkii waxaad arkaysaa maalinka dambe dadkii oo le war waxba ma kariyaane, lugtaa lagu walaaqaya, wax cunto ma hayaan. Marka taa waxaa keenaysaa dadaalku marka hore ibni aadamku waa wax iska daali dhow, daalkiisu waa iska dhow yahay, way iska daalayaa bini aadamku, laakiin marka ugu horeysa xooggaa hore iyo enerjiga badan ee uu hayo shaqada iyadee markaa uu bilaabay in laga faa'iidaysta aad ugu wanaagsan, yaa aad ugu wanaagsan. Insha Allahu January hadduu Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo, waxaan rajaynaynaa wax badan oo idan farax geliya inaad nagala kulmi doontaan. Iskuulkanna uu noqon doono iskuullada tartamada imtixaanaadka ardayda ugu horeeya inuu noqon doono, ama iskuulka ugu magaca wanaagsan inuu noqon doono, waayo waxaa naga go-an inaan energy badan ku bixino, naf iyo maalbana aan u huro iskuulkan inuu noqdo iskuullada ugu horeeya waddanka aan joogno hadda ee Kenya ama Nairobi.
Doonayaa inaan wax yar aan ka taataabto iskuulka Umulqura, Umulqura Education Center, oo maanta xafladiisii iyo xidhitaankiisii, xafladiisii xidhitaanka ahayd maanta aan soo gebagabaynay, hadiyaad badan iyo shahaadooyin badanna aan ku qaybinay iyo abaalmarin fara badan, marti aada u tiro badanna ay nagala soo qayb gashay iyo waalidiin aada u tiro badan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa, Allaha maaragtay noo suurtageliyay baan u mahad celinayaa marka koowaad. Martida iyo bahda saxaafadda ee nagala soo qayb gashan iyadana waan u mahad celinayaa. 2017kii bishii sagaalaad baan iskuulka yaan furnay, waqtigoo gabagaba ah baan furnay sanadkii 2017kii. Nasiib wanaag markaa nooma suurto gelin inaan iskuulkii markaa iskuul muctarif ahoo durba macnaha caana inuu noqdo nooma suurtogelin. Waan iskala soo kacaakufnay sanadkaa intiisii hore, arday yar baan ku bilownay, ardaydaasoo ahayd ardaydaanadii madrasada iyada dhiganaysay oo Umulqura waktigeedii hore madrasanimo lagu soo bilaabay oo kasoo bilaabanaysay 2008kii, qismi ka mid ah baan ku bilownay. Marka annagoo markii hore tuition ahaan ardayda wax u siin jirnay oo tuitionka xaggiisa ka caawin jirnay, iyagoo arday caadi oo dugsi ah ayaa ciyaalkii tuitionka aan siinaynayba inaan iskuul caadi ah aan u bedelo yaan ku go'aan qaadanay. Marka kadib inaan documentigii iyo sharcigii aan waafajino oo nidaamka systemka dalka Kenya inaan waafaqno ayaan macnaha isku taxallujinay. Haddana Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan soo sharciyno iskuulkii, aan soo diiwaangelino Umulqura Education Center. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Sanadkaa hore marka arday yar baan kusoo xidhnay oo aad tiradooda ay u yar tahay. 2017kii baan isla bilownay, 2018kii baan isla bilownay iyo waa cusub iyo arday cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu guuleeyo, ardaydii afar meelood ama markaan yidhahdo macnaha shan meelood bay kor u kacday. Boqolkiiba haddii la yidhahdo macnaha 70% oo kale ardaydii kor u kac baa ku yimid, 70% haddaysan weliba ka siyaadsaneyn, 70% bay sare u kacday ardaydii hore sanadkii hore 2017 aan ku xidhnay. Aan macallimiintii markaan tayeennay inay tayadiisii kor u kacdo, macallin tayale oo aqoon leh markii la keenay inay aqoontiisii sare u kacdo bayna dhexal siisay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Oo waalidkii ay aad usoo mahad sheegtaan, waalidkii ay si aada ay usoo mahad sheegtaan. Marka isla markaa haddana dadaal kale oo waxaan ku darnay macallimiintii aqoonta lahaa ee tayada lahaa ee TS numberka qabee shahaadada haystay ee u tababarnaa ama haysteen shahaado primary macallinimo ah iyo khibrad ah haysteen. Haddana macnaha mar labaad waxaan ugu sii darnay inaan tartan iyagii laftoodii aan gelin oo dhahno macallinkii galaaskiisa ama ardaydiisu ay A Iyo B iyo C, waxa C ka hooseeya laga waayaa, waxaan u ballan qaadaynaa inaan mushaarka u kordhino. Taas markaa wax weyn baan kaga faa'iidnay oo alxamdulilah taamkii ugu horreeyey aan ballanqaadka samaynay ilmihii isbeddel baan ka dareennay. Taamkii ku xigayna waxaan dhihi karaa 100% bay sare u kaceen. Waxaan dhihi karaa ardayda wax A iyo B bay u badnaayeen ba, wax sii gelay wuu ku yaraadayba. Aad bay runtii sare u kaceen, xaalo oo ardaydu ay ardad aad u badan aynan ahayn oo arday yar ay ahaayeen, macallimiin tayaysan iyo maamul tayaysan ay gacanta ku hayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardaydii waad arkaysa dee wixii teendhada camiray, wixii makhluuq meesha fadhiyey, 200 iyo samtiga cagcagaynhayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaalo oo ay ku jireen ardaydii qaybtii taxfiidka ee madrasada taxfiidka ay ku jireen, haddana waxaan Ilaahay oogu mahad celinayaa inay ardaydii iskuulka, macnaha ay ardaydii meesha fadhiday 80% inay ahaayeen ardaydii iskuulka inay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka maanta waxaan xaflad aan ku soo xidhaynay iskuulka sanadka 2018ka aan ku sagootiyeynay, isla markaa haddana ilmihii qalin jebiyey ee class 1 usoo qalin jebiyey, PP1 iyo ka soo baxay, ma garanaysaa, ilaa baka baryunad ilaa iyo maxay ahayd PP1 inta u dhaxaysay ilmihii soo qalin jebiyey, ilmahaas oo u gudbayeen class 1 u gudbayeen, baan xafladoodii maanta qalin jebintoodii iyo shahaadooyinkoodii aan ku guddoonsiinaynay.
Waxa uu sidoo kale Sheekh Axmed uu sheegay tirada ardayda ee kaalimaha hore ka galay imtixaankii la qaaday sanadkan.
Ardayda maanta qalin jebisay waxay ahayn 11 arday, 11 arday bay ahaayeen oo maanta shahaadooyinkoodii goobtii fagaaraha ahayd lagu guddoonsiiyey, ka soo qalin jebiyey sida aan kuu sheegayaba PP1 ilaa iyo brunit u soo gudbeenna maxay class 1. Ardaydaas marka 11 bay maanta iyo cadadkoodu ahaayeen maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey qalin jebiyey.
Ugu dambeyntii Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey wakhtiga rasmiga ah ee dib loo furi doono iskuulka Umul Qura qaybta Donholm.
Waktiga haddaad i weydiisay aan kugu daro iskuulka la furayo, insha Allah waxaa iskuulka dib loo furayaa taariikhdu marka ay tahay 2019 bisha January ay tahay 3, taarikh 3 marka ay tahay. Maalinta koowaad waa Happy New Year oo macnaha maalintii sanadka cusub dabaaldeg baa jira, sanadka cusub loo dabaaldegayo. Maalinta ku xigtana waxaan qiyaasayaa inay Axad noqon doonto qiyaasta, oo maalin holiday ay iska noqon doonto. Marka taariikhdu markay 3 tahay bisha January 2019 ayaan insha Allahu yaan furi doonaa. Registrationkana wuxuu bilaaban doonaa bishan 12aad dhexdeeda, 15ka dambe, hadday nala daahdo 10ka dambe ee sanadkan cusub aan ku sagooteyno, aan sanadka cusub inaan ka dhigi doono, haddaynan Axad ku aadin labada, hadday Axad ku aadana ee saddexda, laakiin kolley ma hubno, de calendarkaan fiirin doonaa. Laakiin adigu insha Allahu taariikh 2 ama taariikh 3. Maalinta koowaad waaba iska holidaydi guud oo wadanka waa caam oo sanad cusub adduunka o dhan baa gelaya, laakiin maalinta aan insha Allah aan rajaynayno ama waa 2 ama waa 3 waxaan furi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Weliba taarikh 3 baan ku adkaysanaya insha Allah, taarikh 3 inaan furi doono Ilahay idamkiisa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa een kusoo bandhigaynay xafladii xiritaanka sanad dugsiyeedka iskuulka Umul Qura ee magaalada Nairobi. Anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Xasan ayaa idiin soo jeedinayay. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.